Shirkoodani jiraaydoisaaka si wada jira ugu qabteen xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, ayay ujeedadiisu daarnayd soo bandhigitaanka qodobo ay isla afkarteen in lagu turxaan bixiyo khilaafkii ka taagnaa diiwaangelinta madaniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid ay isku maandhaafsanaayeen labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda oo uu ku lamaan yahay xisbil xaakimku. Anaalkaasi ugoreynba ka hadlay saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ka hadalno. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan annaga asxaabta mucaaradka marna aanu kumana soo horjeedin, magaranaysaye, in la qaato kaarhka, magaranaysaye, muwaadinimada. Marna anugu Xamar umaan socon si lagu sheegayo odayaal qaar la siiyo kulaa Xamar u socdaan. Waxaan xasuusinayaa 5 sano horteed, 2009-kii bishii Sebtembar, isla bishan 24-keedii, sidaasaa saddex xisbi isku haysteen markaas oo ay doorashada ka hadlayeen, qodobkaa doorashada. Waxaan ku noqonnay 5 sano horte halkan joognay ku noqonnay. Haddana arrintii way dhammaatay. Dadka waxaan leenahay qaata kaarhka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofkii ka gaari waayena.
Iyo inagoo isafgarannay murankii dhexdeena jiray, waxaanu caddaynaynaa marnaba xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inaanaan ku tala jirin samaynina maca sharciga iyo laysku haystay inuu xanibo doorashada codbixiyaasha. Qodobka laga heshiiyo waa qodobka 25aad. Wuxuu u qoraa daraafka uu ku jooga imanka baarlamaanka: muwaadinku doonaya inuu qaato kaarka codbixiyuhu waa inuu sitaa warqaddii dhalashada ama muwaadinka aqoonta. Intaasaa qorayd. Walaaladii intaa meel xun bay ka uriyeen. Waxaa noogu dara. Waayahay, inoogu dara. Awalam tu'min soo aad quraan maahan miyaanaday aaminayn liyadmaina qalbii bay dhahdeen. War waa hagaagsantihiinaba, way jirtaa runtii. Si aanu u degno noogu dara kii ka habsaama ee soo qaadan waayo warqadda markaa hore in goobtaa codbixinta lagu qaadayo ay joogto wasaara daakhiliya iyo ciidankeedii oo iyadana lagu siiyo halkaa si qalbigii u qaba. Ereygaa noogu dara, waxba kama qabnaan.
Aragtiyo kala duwan baa ka soo baxay xeerkii golaha loo gudbiyey ku saabsanaa labada diiwaangelinood, diiwaangelinta muwaadiniinta iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidii hore, heshiisyadii hore iyadoo la eegayana, waxay ahaayeen labada diiwaangelinood inaanay isdabrin oo kala madax bannaanaadaan. Markaanu aada u gorfaynay, waxaanu isla garannay wixii ku saabsanaa aanu arkaynay in ay dabrayso diiwaangelinta codbixiyaasha ama isku xidhayso oo aan kala madax bannaanayn arrinta labada diiwaangelinood. Aragti midaysan baanu isku waafaqnay. Saa la sheegayna madaxweynaha u gudbin doona golaha haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasaan u sheegayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo ku hadlayay afka xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Faraq weyn meesha ma oolin. Waxa meesha yaalay dhowr qodob bay ahayd. Qodobadii intii loo arkayey qoloba inay ka arkaysana kolley dee waa perception baa la yidhahdaa, se gaaladu tidhaahdo qodob buu ninba si u fasishaa. Waxaan isla garanay in markaa meel isku araada isku keenno. Waxaan ku heshiinay in maanta xeerka diiwaangelintu sidiisuu socdo, wixii qodob iyo laba laga taabtayna madaxweynuhu ka daba gudbiyo oo u gudbiyo golaha wakiilada si wanaagsan oo maarata guulna way noogu dhacday, sida dhaqankii Somaliland ee ahaa mar walba isku tanaasulka iyo wadatashiga ahaadna way noogu dhammaatay.
Kulankan ayaa guud ahaantiiba u muuqda mid ku soo dhammaaday jawi is afgarad, iyadoona la filayo in si mug leh golaha wakiiladu ay u meelmariyaan xeerka qabyo qoraalka ee diiwaangelinta madaniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey golaha laftarkiisa ka dhaliyey xamaasad iyo buuq fara badan, shacbiguna ay noqon doonaan mid guud ahaantoodba si midaysan uga qayb gala diiwaangelinta madaniga. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.